Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Isniin, 22-ka bisha sagaalaad Sebteembar 2025-ka. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Diblomaasi Media hadahan oo kale aad ka daawataan. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinno xasaasi ah. Aan soo koobo laba warbixin oo xogo ay u dheer yihiin. Waxaad isweydiinaysaa, Isniintii lasoo dhaafay Carabta iyo Muslimiinta waxay ku heshiiyeen inay samaystaan iskaashi ama heshiis difaaca. Ma isweydiisay horta horay ma u dhacday? Ma isweydiisay intaadan isweydiinin heshiiskan inuu dhaqangeli karo iyo in kale? Ma isweydiisay horay Carabta iyo Muslimiinta ma u soo dhexmaray heshiis difaac oo nuucan oo kaleeta ah? Halka aad fadhido, halka aad fadhido ii fadhi dhegeyste, halka aad fadhido ii fadhi dhegeyste. Warbixintan aad iila dhegeyso. Heshiiska difaaca wadajirka ah ee Carabta waa mid ka mid ah heshiisyadii ugu muhiimsanaa ee lagu dhisay midnimada dalalka Carabta, waxaana markii ugu horreysay la saxiixay 17-kii Juun 1950-kii, kaasoo ka dhacay magaalada Iskandariya ee Masar. Waxaa heshiiskaasi wada saxiixay toddoba dal oo madax bannaanaa xilligaasi, waa Masar, Urdun, Suuriya, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Lubnaan iyo sidoo kaleeto Yemen. Asalka iyo xaaladda xilligaas aan qeexno markan. Heshiiskan wuxuu yimid 5 sano kadib markii la aas-aasay Jaamacadda Carabta 1945-kii, xilligii dunidu ay kasoo kabanaysay dagaalkii labaad ee adduunka. Dalalka Carabta ee madax bannaana ayaa doonayay inay dhistaan hannaan difaac iyo iskaashi dhaqaale si ay uga hortagaan khataraha dibadda iyo saameynta dagaalkii qaboobaa ee ka bilowday dunida xilligaasi. Intii ka dambeysay, dalalka kale ee Carabta ayaa si tartiib tartiib ah ugu biiray heshiiska, oo ay ku jirto Falastiin. Sidaas ayaa heshiiska uu ugu noqday mid ka dhexeeya dhammaan xubnaha Jaamacadda Carabta. Ujeedooyinka heshiiska waxay ahaayeen: 1, in la mideeyo difaaca dalalka Carabta; 2, in la ilaaliyo madax bannaanida iyo dhaxalka wadajirka ah; 3, in dal kasta lagu waajibiyo inuu difaaco midka kale haddii la weeraro. Waa wixii ay ku heshiiyeen Isniintii lasoo dhaafay Muslimiinta iyo Carabte. Qodobka afaraad, in la horumariyo iskaashi dhaqaale iyo nabad waarta oo ka dhex dhalata gobolka. Qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskan wuxuu ka koobnaa 13 qodob, wuxuuna qeexaya: 1, in khilaafaadka lagu xalliyo si nabad ah, waa qodobka koowaade. In la wargeliyo Jaamacadda Carabta iyo Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa marka dal lasoo weeraro, waa qodobka saddexaade. In dalalka Carabta si wadajir ah ooga tashadaan marka khatar dagaal soo food saarto, waa qodobka afaraade. Inay wada dhistaan awood ciidan oo midaysan, iyo qodobka shanaad, in la sameeyo guddiga joogtada ah ee militariga iyo Golaha Difaaca Wadajirka oo ka kooban wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah. Haddaba qodobadaasi waxa ay ka mid ahaayeen qodobadii ay ku heshiiyeen waddamadaasi Carabta 1950-kii. Dhaliilaha iyo fashilka fulinta. Inkasta oo heshiiska uu ahaa mid sharci ahaan adag, haddana marna si dhab ah looma dhaqangelin. Taariikhda dagaalada Carabta iyo duulaanada shisheeye ayaa muujinaysa in heshiiskaasi aanu wax saameyn ah yeelan, waayo waxaa dhacay dagaalkii 6da maalmood 1967-kii ee u dhexeeyey Masar, Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil. Weeraradii Israa'iil ee lagu qaaday Lubnaan, Falastiin iyo dalal kale, iyo duulaanadii shisheeye ee Libiya, Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq ayaa heshiiskaasi ka dambeeyey. Intoodaba in Carabta heshiiskii ay horey u galeen oo ahaa inay isdifaacaan kama miro dhalin. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxaa lagu muujiyey in heshiiska un uu ku koobnaa qoraal iyo ballanqaad, balse aan loo adeegsan sidii aalad difaac oo midaysan. Haddaba taariikh kooban aan bixinno. 9-kii Sebteembar 2025-ka, Israa'il ayaa duqeymo ku qaaday caasimada Dooxa, iyadoo beegsatay guryo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Xamaas. Weerarkan ayaa soo celiyey doodii ku saabsanayd baahida loo qabo dhaqaajinta heshiiskii 1950-kii ee aan hadda, saaxiibayaal, kor idinkugu soo sheegay. Shir Carbeed Islaami ah oo degdeg ah ayaa lagu qabtay Dooxa 15-kii Sebteembar, balse ku-xigeenka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Xasan Zaki, ayaa sheegay in xaaladda.
Aysan weli diyaar u ahayn in heshiiska la dhaqaajiyo, isagoo xusay in dalalka Carabta aysan weli isku raacin cadow midaysan oo lagu wajahayo heshiiskan. Aan soo gunaanade, heshiiska difaaca wadajirka ah Carabtu wuxuu ahaa hindise taariikhi ah oo lagu rajo weynaa inuu mideeyo awoodda dalalka Carabta. Ha yeeshee, 75 sano kadib, wuxuu u muuqdaa mid aan ka gudbin qoraalka, iyadoo khilaafaadka siyaasadda iyo is-aaminaad la'aanta Carabta ee hor istaagtay dhaqangelintiisa. Weerarkii Israel ee Qatar wuxuu noqday tusaale kale oo muujiyey nuglaanta nidaamka difaaca Carabta iyo baahida degdega ah ee xal siyaasadeed iyo midnimo dhab ah oo dalalka Carabta ay u baahan yihiin, inkastoo ay u muuqato in goordhow aan wax horumar ah la gaari karin marka la qiyaaso xaalka sida uu iminka yahay. Diblomaasi Media ayaad weli daawanaysaan. Markan qodobkeena xiga. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah ayaa si kulul uga jawaabay aqoonsiga sii kordhaya ee dalalka Falastiin ay siiyeen dowladda, waa dalal badan ay siiyeen dowladda Falastiin, iyagoo ku tilmaamay guuldarooyin weyn oo ku dhacay xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa ku baaqay in jawaabta keliya ee Israel ay bixiso ay noqoto ku dhawaaqista ku darista Daanta Galbeed ee dhulka la haysto. Wuxuu ku tilmaamay tallaabada aqoonsiga mid cadaawad ah, islamarkaana ku dooday in maalmaha waa in maalmahan dalal shisheeye ay go'aamin karaan mustaqbalka Israa'iil, waa in maalmihii dalal shisheeye ay go'aamin jireen mustaqbalka Israa'iil ay soo dhammaatay. Sidoo kale wuxuu ku adkaystay in gebi ahaanba meesha laga saaro fikradda dowladda Falastiin. Dhanka kale, wasiirka ammaanka qaranka Itamar Ben Gvir ayaa ku sheegay aqoonsigaasi abaalmarin loo fidiyey dilaayaal. Wuxuu intaasi ku daray in haddii uu isaga ahaan lahaa ra-iisul wasaare, uu si degdeg ah u soo xiri lahaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, kaas oo uu ku eedeeyey argagixiso caalami ah. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiyiinta Yair Golan ayaa ku tilmaamay aqoonsiga caalamiga ah ee Falastiin fashil siyaasadeed oo weyn oo Netanyahu iyo Smotrich ku dhacay, isagoo xusay in tallaabadani ay dhaawac ku tahay amniga Israa'iil. Waa hagaag, saaxiibayaal. Bishii hore Britain, Portugal, Canada iyo Australia ayaa si rasmi ah u sheegay inay aqoonsanayaan Falastiin. Shalay oo Axad aheyd ayayna aqoonsadeen. Waxaa jira wadamo kale oo la filayo maalinta berita ah ee Talaadada in iyaguna ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin ay siinayaan. Intaas ayaan barnaamijkeenna, saaxiibayaal, kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas.